Xukuumadda Somaliland oo jeelka u taxaabtay inan sheegtay ama shaacisay in laga iibiyey daladihii 15 doolarna laga siiyey, bilayskuna ay ka iibinayeen.
Keedabaa iibiso. Marka halkan Waaheen waxaan ku yaallaa waa asset ay dowladda hoose leedahay caasimadda Hargeysa.
Inta badan haddaad maqashan, dowladdu shaqadeeda koobaad waa shuruucda iyo siyaasadaha iyo habraacyada inay diyaariso. Shaqadan cidda qabanaysana process bay maraysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, aad baa idiin salaamayaa. Halkan waxaa idigu hayaa laba muuqaal oo shacabkii iyo bulshadii reer Somaliland jahawareer ee ku riday aan doonaya inuu yaro bayaamiyo. Waxa weeye Siciid Cudhay oo si fiican u garanaysaa, ka tirsan dowladda hoose, iyo sidoo kale wasiir Cabdillahi, isagan si fiican aad u garanaysaan, oo isaguna ka tirsan dowladda dhexe, ahna wasiirka wasaaradda dibudejinta guriyeynta haahey waka. Si kastay haataba, bal wasiirka iyo xildhibaanka oo dowladda hoose iyo dowladda dhexe ka tirsan ayaa waxa ay isku adeegsanayaan sharciga qodobada u dhigaya mid waliba inuu dhiso suuqii. Laba shay weeye shacabku, labada shay ay aaminsan yihiin mid ka mid ah jirta ay aada u aaminsan yihiin. Labada shay waxa weeye, shacab waan idiin sheegay, suuqii gubtay dhisidiisa iyo deeqihii malaayiinkaa lasoo ururiyey bixinteeda. Lacagihii malaayiinkaa lasoo ururiyey sidii loo bixin lahaa dowladda dhexa ayaa iskale oo madaxweynaha Somaliland uu hogaamiyo. Taana waxaa loo saaray guddi wasiirka diintii ciqaabtu ka mid yahay, niman ganacsataana ay ku jiraan. Taas waxaa si wanaagsan ka yeelay madaxweynaha, aad baan u bogaadinaynaa. Lacagihii lasoo ururiyey ee Hargeysa loogu talagalay iyo suuqii gubtayna maaha macnaheedu in laysku haysta annagaa bixinayne. Taa madaxweynuhu si wanaagsan buu ka yeelay, si wanaagsanna way bixi doontaa. Ee ta laysku haysto waa taa dhisidda magaaladii gubatay ama guryihii gubtay dhisideeda weeye. Bal waxaan doonayaa Siciid, xildhibaan Siciid oo ka hadlay inaad la dhegaysataan.
Tahay waxaa loo baahan yahay shicibkii dhulkan lahaa ee ku waxyeeloobay inaynu qacmaha isqabsanno, aynu caawinno, aynu meesha u dhisno. Ta kale ee ah dhismaha dowladda hoose, dowladda hoose ayaa iska leh.
Dhismaha dowladda hoose waa dhisme waxaa laga hadlayaa. Shacabku waxay u haysteen in la wasiirka iyo maayirka, maayirku isagu wax qabsashaa kamaynu dareemi, laakiin dowladdii hoose dadkii lala soo doortay maayirka ee uu maayirku hogaaminayay inay iyagu ka hadlayaan sida Siciid oo kale dhul inay ka hadlayaan. Lagama hadlaya lacagtii, taas maaha. Lacagtii baa la qaybinaya, lacagtii la doonaya kuwana inay qaybsadaan, kuwana tuga, kuwana kalaamay tuga, kuwana aamina may, kuwana aamina adhadha. Waxaa maa lacagtii layskuma haysto, waa dhisida dalka wey. Aad bay u qurux badantay siyaasiyiinta inay isku haystaan maanta. Annaga dalka dhisayna, annagaa dhisayna, na dhisa, sharaf bay noo tahay, laakiin hoos u xashisha wixiina. Shacabka iyo bulshadu halis bay waxyaabahan oo kale ay ku keeni kartaa iyo niyad jab. Aabbaha iyo hooyadu baa labada waali ubadka hadday isku dulaayaan, ubadka damage ba soo gaara. Dadka mas-uuliyiinta ah ee dalkan hanka iyo shacabkan hanka leh hogaaminaya haddii ay isku dhex qaqabsadaan, ay ku dhex doodonaan, media iskugu dhaga hadlaanay, ka googaalaystaan, shacbii bulsho badanoo han lahaaba hankoodii naaqusmaya. Iska daaya taas ay dar lahaa. Ay ku socono.
Xeer baa siiyey, xeer 23/2019 baa siiyey, farqadiisa 15aad ee 2 iyo 3 baa u oggolaaday. Sida aanu xeerka 17ku ugu oggolayn dowladda hoose inay ka hadasho shacab area ama guryaheedaba ay kirayso ama dhulkeedaba ay iibiso. Marka halkan Waaheen waxaan ku yaallaa waa asset ay dowladda hoose leedahay caasimadda Hargeysa oo aanay cid kale la wadaagin, ama ha ahaado golo deegaanoo kale ha ahaado, ama ha ahaado in xukuumadda dhexebe.
Waa hagaag, halkaa waa dareemaysaa ee xukuumadda dhexe baa ahaatee, isaguna waa maxay? Waa dowladda hoose. Waa yahay, bal waxaan doonaynaa xukuumaddii dhexe, wasiirkii oo hadlaya, wasiir Cabdillahi, bal la dhegeysta.
Shaqadani shaqo xukuumaddu qabanaysa maaha, shaqa dowladda hoose qabanaysana maaha. Dowladda hoose maaha contractor, wasaaradduna maaha contractor. Inta badan haddaad maqashan, dowladdu shaqadeeda koobaad waa shuruucda iyo siyaasadaha iyo habraacyada inay diyaariso. Shaqadan cidda qabanaysana process bay maraysaa. Shaqad baa la samayn doonaa, guddida qandaraasyada qaranka loo gudbin doonaa, cid baa ku guulaysan doonta. Process noocaasay maraysa. Institution kala duwan baana hawshan qaabilsan. In yaroo afar inan oo xisbiga Waddani ka tirsan oo habeen lasoo abaabulaynahay, anu ma odhan karo waa kalsoonidii ummadda.
Waa kalsoonidii ummadda ma oran karo. Waayi, xildhibaanku wuxuu sheegay dhulka gubtay inay ku jirtay dhul ay dowladda hoose leedahay. Hadda eega ina shacabku ay lahaayeen. Qodobka lixaad ee xeerka dhulka, maayir Mooge waa duqii magaalada Hargeysa, waxa uu sheegayaa inuu magaalada caasimadda Hargeysa isagu ka yahay mas-uul halkii loo baahdo ee noqoto parking Ee noqoto waddo ee uu arko dowladdiisa hoose inaanay xallin karayn, isaga ayaa baaq diraya ama warqad soo dirsanaya. Kadib waa loo imanaya, kadib waa la banaynaya, waa la habeynaya, waddadii baa laga saaraya, waa la qurxinaya, halkii masaajidka noqonaysay, halkii baarkika noqonaysay. Marka la habeeya kadib, dowladda hoosena waxay ka qabsanaysaa shaqadeedii ahayd, injineeradeedii iyo dhismaheedii iyo shaqaalaheedii ay ahayd. Hadeeg haddaba dalka in la wada dhiso way qurux badan tahay, in wax la wada qabtaana way qurux badan tahay. Duqa magaalada Hargeysa Cabdikariin Mugo uu ka hadlay. Maan ilaawin inaan ka hadlo inantii la xidhay magaalada Hargeysa lagu xidhay iyo maamo la caawinayay oo tiri $15 ay ciidanka ay siinayeen baa layidhi. Waa ciidanka dhan bay isku wada rartay. Ciidanka oo dhan maaha, waa ciddii dowladda hoose u igmatay ee daladaha loo dhiibay. Ceeb weyn dalada la isku qabsado oo dalada lasoo hadal qaado. Bal waxaan jeclaysan lahaa hadalkii gobonimada ahayd ee uu maayir ku hadlay ee labada dhinacba ahayd, dowladda hoose iyo dowladda dhexaba.
Maalmo adag baynu ku jirnaayoo dee dhib weyn baa ina soo gaadhay. Waxaase jira in maaragtay dad aan wanaagsanayn oo wanaagga iyo dhibtayna haysatana aan arkayn oo wax walba siyaasadaynaya. Ummaddani maanta waxay u baahan tahay inay walaal ahaato, inay mid ahaato, inay isgarabsato, inay gamcaha isqabsato, inay maalmaha adag siday isu garabsan jirtay inay isu garabsato. Kuwa aan caqligoodu ama sidaynu u fikirayn aan u fikirahayn, waxaan leeyahay waa Rabadaan. Dadkeennaa dhibaataysan nama mudna in laysku dulqabsado. Qof walba wuxuu samayn karayuun ha sameeyo. Ilaahay idankiina maalmahan adagayna soo maray waa ka baxaynaa.
Qof waliba wuxuu qaban karaa ka qabto. Maalmaha adagna wayn ka bixi doonaa, maalmo wanaagsana way iman doonaan. Haddaba halka waxaad ka arki doontaan muuqaal aan idiin soo dhigaya maamo Dirse Cabdiya Samiixa ay caawinayeen oo ay dallada doonayeen inay u gadaan ama dallada ay siiyaan, oo sheegtay markii la yidhi qiimaha dallada sheegta in ay tiri niyo $20 ilaa $5 baa la siiyaa, sababtoo ah dee iyadoo jaban ayaa waxaa la siinayay 15 oo ciidankaa siinaya. Waa siday hadalka u dhigtay maamadu, ila dhegeysta.
Aniga waxay ku tilaatan baa la ilaahay baana ogtay.
Aniga waa maanta dhan soconay, ma ogtahay?
Waa markuu xaraashaya dee ayagu 20.
Waad ila aragteen. Haddaba inantana ka sawirkeeda aad ka arkaysaan waxa ay samaysay.
Oo ay warbixin siisay wariyaasha ama suxufiyiinta ama telefishinada Somaliland ka howlgala qaar ka mid ah, ayaa waxa ay siisay war ku saabsan in laga iibiyey oo laga gaday ee daladihii dowladda hoose ugu tala gashay in cadceedda ka hadhsadaan. Ayaa waxa ay sheegtay in askartu ay ka siiyeen $15. Hadalkaas $15 ay ku sheegaysay in lagaga iibiyey daladaha kadib waxa ay soo duubtay muuqaal raaligelin ah, kadibna waxaa ku xigay in la xidho oo jeelka loo taxaabo. Haddaba inantan arrinta lagu haystaa ama been abuur ay ka fidisayba mise waa calanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya u ololeynayso oo loo arkay in lasoo adeegsaday oo gacan kale ay ku jirto, aanay ahayn afkeedii inantani ay ku hadlaysay? Haddaba si kastoo ay ahaataba, bal waxaan doonayaa wararka iyo warar kaloo la xidhiidha haddii ay kasoo kordhaan idiin soo gudbin doono insha Allah. Warkani weli si fiican uma soo goyn, laakiin Soomaalideena isla dhex yaacaysa, Soomaalideena waxaan jecelay bal warkaas oo sax ah oo la hubo oo xaqiiqa waan idiin soo gudbi doonaa isagoo soo lafa guran. Aad baa idiin jeclahay dhammaantiinba, guuleysta, muuqaalkana share gareeya, subscribe-tana la sii dhaca.